Leeyahay anigaa ii taqaana, ayaa ii garanaysaa dhiladii ku dhashay hooyadaaba wasem yaa ii yaa.
Luusina gabar aan ceesh wadaagnaha, waa gabar Soomaaliyeed aan ceesh soo wada cunnay. Afkaygana ma qabto, mana caayi karo gabar iyo gabarna mataqaan uguma helin karo. Qolka habeenkii waxaan qaldan ee dhacayene 9,000 oo qofaa daawanaysay, ilaa idinka iyo hooyadiinba dhashee 9,000 oo qofaa daawanaysay iyo 10,000 oo qofe, 10,000 oo qof. Waraa, ma adaa lagaa dhex waay? Ma adaa lagaa dhex waayo 10,000 oo qof oo adiga akoonka GB-ga wadatay? Ma adaa lagaa dhex waayo 10,000 oo qof? Markaa leedihiin gabadha waa la bahdilay, gabadha wax lagu bahdila caaya maahan, wax lagu bahdila waa coins. Gabadhan hadda daraamadeeda socoto ee buuqa socoto, waxaana maalaayacni oo jabra niyo looga soo dhuumanayo, see jabra ugu ahaan kartaa dhax ee barnaamijkan ugu noqon kartaa? Mataqaanaa maxaa gabadha u difaaci weyday? Gabar gabar laga celiyay ma aqaana. Labada gabdhoodna ayaga niyo mataqaanaa isku koreen meesha, anigana iskuma saarin. Ayaga asxaab ahaa, meesha isku dilayen, meesha isku dagaalayna ma joogin. Man raba inaan dhex galo. Waa laba gabdhood oo ii siman. Midna waa gabar aan ceesh wadaagnahay, midna waa gabar reer Puntland ah. I don't care. Maxaa iga galay? Bal hadda aniga wax iga galay, hadda bal aniga wax iga galay, laba gabdho is haysto, is caayayo, maxaa iga galay? No galf, nothing. Waxaa kuu sheegaya, fiiri, meel yar waxaa ku tusanaa, meel yar gabar ay Cosob dhahaan aa waxaa ka dhaansaday Xuseen Oji, sida aragta ugu dhaansaday. Fiiri, gabar ay Cosob dhahaan Xuseen Oji ka dhaansaday. Maxaa loogu mudaharaadaya Xuseen Oji loo caayiyo? Car waa kaasaayo wir, yaa ka jawaabi karo? Car haddii gabar Majeerteen loo damqanayo ee majeerteennimo sax jirto, car hadday majeerteennimo sax jirto, gabar Cosob markuu Xuseen Oji caayayay muxuu uga hadli waaya Khadiijo? Can you explain me that? Yaa ii sheegi karo? Because ayada daraamo kuma jirto, views kuma jiro. Waa qof meeshan wax ka jiro ka tago, laakiin gabadhan drama ku jirto, views ku jiro, nobody ka hadli kara ma jiro. Maxaa loo hadli waay? Sharma Boy iyo Ilka Casi markay isqabsanayeen, Xuseen Oji waa kan Ilka, waa kan Sharma Boy la caayayay, reer ahaan u difaacayay. Qofa aanay ka ahayn oo difaaca maa jiro mataqaanaa Sharma Boy? Hadday qabiilnimo jirto, hadday qabiilnimo jirto, Sharma Boy Ilka Casi markay iskugu tagayeen Xuseen Oji iyo mataqaanaa inta isla socotay Xuseen Oji iyo Najib Gaasan, muxuu qof ugu hadli waay? Yaa ii sharaxi karo? Ma majeerteennimada iyo maanta aniga niyow halaygaga dhudhuumanaya ka waran? Qofka keli ee ka hadlaya Sharma Boy naftan agdhiga anuu ahaa. Niyow is my brother, legend, legend dhalay ana hadda idin leh.
Leeyahay anigaa ii taqaana, ayaa ii garanaysaa dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase yaa ii taqaanaa? Waryaa, weligaa qolaa leedahay miyaa soo koray qabxadii ku dhasha wase? Ma ku aqaani, ma ku garanayo waxaa tahay, ma ku aqaani. See ani magacayga naag ah isdagaalsannahay, adoo dhiig ila sheeganay, adoo ina adeer ila sheeganay, maxaa kastuumadayda kuu geeyay? Naclaabaha ku yaalay, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Sabab baa waryaa aniga qol inta igu soo saartay naag aniga laygu dhaga hadlayaa? Waryaa, sabab nacalaabaha ku yaalay, eyo eygu dhalay, nacaladii ku dhashay aabbahaaba wase, khaniis yahow. Maxaa ani kaa daba dhiga waryaa? Maxay kaa daba dhiga waryaa? Yaa ii taqaanaa aniga waryaa? Kulaylkayga iyo dabkaygaan weli ku soo gaarin. Nacalaabaha ku yaalay, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Wallaahi kaadaydaa intaa gacmaha kugu shuba kugu fooldhaqayaa, siilka hooyada ay sagaal waaridkaa wase, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Aa isdagaalsan tihiin waryaa. Khaalid Mulle markaa iisoo tuubaraacaysid oo gebigiina dhan waryaa, ani shalay toole ma jarteen iima kala harisay tahay baa la ii caynayay. Haddana tolkay waxa u qaba ma jirta. Nacalaabaha ku yaala, maxaa ani maanta ii kaa keenay? Maalbaba nin Majeerteen gogaradiisa miyaa iska fujinaya? Aniga gogaradayda ka fujinaya? War maxaa ikiin daba dhiga aniga? War maxaa qaatiri iiga taagantihiin? War haddaa Khaalid is haysaan dee nin baa isku tihiin iyo nin iska celina. Calaabaha ku yaale, ilaa aarka Sanaago igu dhiiqaysanayaa maanta arkay aarka Sanaag inaa adeerka calaanu ina adeerkii baa taa gobol baana igala soo jeedaa. Hada kasoo tagtan inaa ka kaftamaya ma tiid. Nin reerbari ila abaata, reerbarinimadan ani way igu weyntaa, majeertanimada reerbarinimada igala weyn waa og tahay. In adeer macaan Khaalid Mullo dartiis kaarkaa ii marsan iga dhammow. Khaalid waa ina adeerkay haddaa u tagaadna ina adeerkay baa tahay. Haddaa ani ii hiilisa shalay toole oo ayagu ay wada haysta dadkan kaleeto, ani shalay Khaalid ima haysan. Khaalid ani markii la caynayay oo reerka dhan qolalka iga safrayay, Khaalid ani afaarahayga muuse soo gelin. Sabab baana qolkiisa u tegayn. Haddaa is haysataan in adeer macaan iska celi ninka, laakiin aniga in adeertaaba iga dhamow dee. Halkee aniga igu kabta iila dulmartay? Iga xishoo oo maxaa